Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka aad xilligan oo kale Risaala TV aad ka daawataan marka laga reebo Jimcaha. Waxaan ahay Axmed Tifo Xasan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ku eg, sida kal hore ay shaaciyeen guddiga doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhalinyaro u badnaa taageerayaashiisa, waxaana uu kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin dowrka dhalinyarada ee hogaaminta dowladnimada. Waxaad daawan doontaan khudbadda dhalinyarada qaarkood iyo hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu u jeediyay dhalinyaradaasi. Sidoo kale inta aan ku guda jirno barnaamijka waxaad daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta dhagax dhigay dhismaha wadada Jubbada Sare ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay ilaalinta nadaafadda wadooyinka, isagoo digniin ka soo saaray hadal uu jeediye dhagaxdhigga kadib. Khudbadda gudoomiye Cumar Finish ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale intaan barnaamijka ku guda jirno saaxiibayaal, waxaad daawan doontaan deegaan hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay fal arxandarro ah oo maleeshiya hubaysan ay geysteen. Haddaba maxaa keenay in kooxihii dilka geystay si dhib yar ah ay isaga baxsadaan?
Ma aheenin degmadu wax ciidan ah oo boliis ah oo u shaqeeyo oo awood leh oo maaragta hooshii markaas dhacda hore ka qaban kara ama deegaanadii loo qeybin kara malahan.
Waraysi ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijka dhacdooyinka idinkugu soo gudbin doonaa Risaala TV. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeen Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso, 9-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2020. Kusoo dhawaada barnaamijkii hordhaca aad qodobada ku maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada la xiriirta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle 4ta sane ee soo aadan, iyadoo guddiga doorashaduna ay shaaciyeen in maanta ay ku eg tahay isdiiwaangelinta dadka doonaya inay noqdaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 4ta sano ee maamulka Hirshabeelle. Waxaase jirin wax war ah oo kasoo baxay guddiga doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, iyadoo sidoo kalena aysan jirin dad ama musharaxiin badan oo isku diiwaan geliyey inay u tartamaan xilalka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo afartiisii dambe ama afartii sane ee labaad galaya. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle 4ta sano ee soo aadan, iyadoo xilalkaasina ay isku diiwaan geliyeen, sida wararka Risaala TV ay ku helayso, ilaa iyo afar musharax oo laba ka mid ah madaxweynaha ay u tartamayso, labada kalena ay u tartamayso madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle haddana ah musharax maamulkaasi, ayaa u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulkaasi 4ta sane ee soo aadan. Waxaase jira musharax kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jimcaale oo isagana raba inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle 4ta sane ee soo aadan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa isagana ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaase kale oo jira tartan uu kala kulmayo nin la yidhaahdo Maxamed Dheere oo isagana raba inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaa gabagaba ah isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, sida kal hore ay shaaciyeen guddiga doorashada madaxtinimada ee Hirshabeelle. Waxaase jirin ilaa iyo hadda war ka baxsan afartaas musharax ee sheegaya inay jiraan musharaxiin kale. Waxaase ugu cadcad inay labada xilba ay ku guuleystaan Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, sida warar hoose Risaala TV ay ku helayso. Waxaa magaalada Jowhar maalinta birita ah khudbadaha afartan musharax ee min labada ah u kala tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ka horjeedin doonaan baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle.
Waxaase 11-ka Nofembar oo ku beegan Arbacada soo aadan la dooran doonaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabeelle cidda noqonaysa. Hadba xaaladda wararka la xiriira Hirshabeelle ee ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada xiga ee telefishinka Risaala. Xubnaha ugu cadcad ee xilligan la hadal hayo waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa isna ah musharax kale oo u taagan xilka madaxtinimada, waa xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle, oo beelaha dega gobolka Hiiraan ay kal hore sheegeen inaysan ku qanceynin wax aan ahayn xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in iyagu ay qaataan. Tabashooyin badan ayaa jiray oo uu madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed laba jeer uu isugu laabtay magaalada Jowhar si uu u xalliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha maamulka Hirshabeelle dega. Waxaase jirin ilaa hadda wax war rasmi ah uu kasoo yeray dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ee ku aadan dhismaha maamulka Hirshabeelle iyo haddii ay waayaan kursiga madaxtinimada inay ku qanci karaan ku-xigeenku inay qaataan. Ha yeeshee Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ku adkaystay inuu u tartamo xilka madaxtinimo ku-xigeenka, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle 4ta sano ee soo socota. Hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhalinyaro u badnaa taageerayaashiisa maanta kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana uu dhalinyaradu kaga jawaabay su'aalo qaar oo ay qabeen, inkastoo su'aaluhu ay u muuqdeen kuwo markii horeba laga sii taxadaray inay weydiiyaan dhalinyarada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhalinyarada ku ammaanay hamigooda ah inay u tartamaan hogaaminta dowladnimada, isagoo sidoo kale ku dhiirigeliyay in dhalinyaradu ay yihiin hogaanka maanta iyo beritaba, sidaas darteedna aysan ka niyad jabin dalka iyo dadkuba inay u adeegaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qayb ka mid ah khudbadiisa nala daawada.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Hagaagi. Dhinaca kalena qaar ka mid ah dhalinyaradii kulankaasi ka qayb galay ayaa iyaguna aada ugu mahad celiyay fursadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u siiyey inay la kulmaan, iyaga oo sidoo kalena hadalladan ka jeediya goobta.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin.
Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka oo idinkaga imaanaya telefishinka Risaale ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa maanta dhagax dhigay wado burbursanayd oo isku xirta isgoosyada Jubba iyo Darjiinka ee kala qaybsan labada degmo ee Shibis iyo Boondheer ee gobolka Banaadir. Wadadan waxaa la yidhaahdaa Jubbada Sare. Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhagax dhigay, waxaana ay sheegeen in wadadan ay fududaan doonto haddii dhismaheeda lasoo gebagabeeyo isku socodka gaadiidka oo dhib badan ay ku qabeen maritaankooda. Waxaase uu sheegay in la doonayo in dadku ay si weyn uga taxadaraan ilaalinta nadaafadda wadadan dhismaheeda bilaabanaya. Waxa uu sheegay in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ilaaliyaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameynayo iyo kuwa kale ee lagu sameeyeyba, islamarkaana aysan macquul ahayn in wadooyinka dhismahooda qarash badan lagu bixiyey in qashinka dadku ay soo dhoobaan. Waxa uu gobolka Banaadir dadka dega uga digay in wadooyinka horey loo dhisay iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir hadda ay qorshaha ugu jiro inay dhisaan in qashin ay dhigaan, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan bilicda caasimadda.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan.
Cumar Maxamed Maxamuud Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maalin ka hor dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu sheegay in daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay Muqdisho ay jaray qeybo ka mid a wadooyinka Muqdisho uusan maamulka awood u lahayn xakameyntiisa, balse waxa uu sheegay in la doonayo dhismaha qaybo ka mid ah wadooyinka caasimadda dhaca. Waxaase xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir wadooyin horey ay u dhiseen qaarkood hadda burbur xoogan uu soo gaaray. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka oo telefishinka Risaale idinkaga imaanaya. Markanna bal haddii aanu fiirino dhacdo ka dhacday deegaan hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiya hubaysan ayaa si arxan darro ah waxa ay halkaasi ugu dileen haweeney umul ahayd iyo laba canug oo dhallinyaro ahaa, kuwaasoo da-dooda lagu kala sheegay 13 iyo 5 jir. Sidoo kalena waxa ay dileen haweeney kale oo qoyskaas la joogtay. Weerarkaasi arxandarrada ahaa ee maleeshiyadan ay ku toogteen dadkaasi isku qoyska ahaa ayaa ka dhacay deegaanka Xaluuleh oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoghayaha degmada Warshiikh Cabdulaahi Raago Culuw oo la hadlay Risaalah ayaa sheegay in kooxihii dilkaasi geystay ay ka baxsadeen deegaankii ay dhibaatadu ka geysteen weliba si fudud. Waxaase taas uu sheegay in ay salka ku hayso maadaama maamulka degmada Warshiikh aysan haysan ciidamo booliis ah oo falalka noocan oo kale ah si deg dega uga jawaaba. Wariyaha Risaala TV Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa qadka telefoonka xogeeyaha kula hadlay.
Waa mahadsan tahay Risaala, Radio Risaala, waa mahadsantihiin. Aniga hadda Degmadaa joogaa aan kula hadlaayo. Dhacdadan dhacda runtii aada u fool xun oo runtii aada argagax u leh aheyd, oo maaragtay dad berimageeda ah loo geystay oo masaakiin ah loo geystay. Kulley meesha wax ka dhaceen maaragtay waa magaalada banaankeeda waaye, waa meel maaragtay hood ah oo maaragtay oo waxawaaye iska duur ah waaye. Meesha halka maanta wax ka dhaceen waa miyiga fog waaye, oo deegaan la yidhahdo Xaluule ee dhacdadan ka dhacday, oo maaragtay dad oo iska tuuga iska muuryaan ay geysteen. Waxaan runtii maamulkan aada ugu xun yahay, howlgalaa wadnaa oo baaritaana wadnaa oo arrinkan aan ku xaqiijinayno.
Waan gartay. Marka qoyska dilka loo geystay, marka tiradooda imisay ahayd?
Dilkaad waxaa loo geeyay saddex qofoodaa dhimatay, labana dhaawac waaye. Hooyo iyo laba caruuraa dhimatay, maamo iyo hooyo kalena maaragtay iyo cunug kalena dhaawac waaye. Shan qofood oo wadarta laba dhaawac iyo saddex dhimasho waaye.
Waan gartay. Marka sida wararka aan ku maqalnay waxay sheegayaan in kooxdii dilka ay geysatay in ujeedkooda uu ahaa in aanooyin qabiil ay u dileen dad qoyskaasi. Arrimahaas marka maxaa qiraysaan adinka?
Anigu horta deegaanadaas horey waxaa ugu soo laalaabtay oo dhowr mar la isku dayay in la xaliyo dagaalooyin dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Dhowr maray kusoo laalaabteen, dhowr maray ka dhaceen. Dhacdadan xala dhacday hitaa anaga aanan qabiil dhana kuma tilmaami karno. Waa wax aanan qabiil ka weyn weeyaan, waa wax maaragtay doqonnimo ah, waa wax maaragtay arxad daran, sababtoo ah waxa waaye in haween iyo caruur 3 jir iyo la dilo inaa waa wax runtii aada loogu xumaado waaye. Marka arrinka ah caddeynta cidda sida dhabta ah ugu dambeysay falkii waxaan xaqiijinaynaa baaritaanka markuu noo soo dhamaado kadib waan xaqiijinaynaa, ama haddii aanooyin qabiil noqoto, haddii qaab kale ay noqdaan, bal waan xaqiijinaynaa. Aanooyinkaas qabiil waa uun tuhun weeyaan, laakiin tuhunkaasa soo bixiyayna hadduu Ilaa yidhahdo.
Maamulkiina waxaa lagu eedeeyaa in qofka uu ku dhiiran karo in qori soo qaato oo dadka uu dilo, islamarkaana asigoo aan la qabanin oo kalsooni isku qaba inuu meesha ka tago. Marka ma adinka iyo kooxaha dilka geysanaya heshiis miyaan naga dhexeeya?
Dabcan maamulku waa dareemi kartaa, maamul degmo iyo heshiis uusan la gelin koox dil geysanaysa waa heshiis maaragtay oo naga dhexeeya ma jirto. Degmadu waa degmeedka ordan oo bolodiga loo sameeyey ee maamulka Hirshabelle saas oo kale maamul awood badan walaad ma aheene. Degmadu wax ciidan ah oo booliis ah oo u shaqeeyo oo awood leh oo maaragtay hooshii markaas dhacda hore ka qaban kara ama deegaanadii loo qeybin kara malahan. Ciidanka federaal ee federaalka ka tirsan oo maaragtay deegaanadan toos ugu howlgalo oo maaragtay shaqo qabto ma jiraan. Dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida loo baahna in howlo adag ay ka qabato kama qabato. Marka awood darri jirta awgeed ayay kooxahan u faa'iideystaan, waxaana keenaysa inay kooxahan faa'iideystaan dhibkan keenaan in awood ballaaran oo oo fulineed inaysan meesha ka jirin oo maaragtay stateka iyo kan oo Warshiiq lahaado.
Waan gartay. Marka dilka ka dhacay meel u dhow degmada Warshiiq, baraha bulshada iyo dad badanaa ka argagaxay dhibaatadaasi qoyskaasi loo geystay. Adinka ma ku tala jirtaan kooxihii dilka geystay inaad gacanta kusoo dhigtaan?
Haa, anaga waan ku tala jirnaa, waana wadnaa dhaqdhaqaaqyaa wadnaa oo aan rabno maaragtay ina oo kusoo qabano kooxihii aan fil daliilka arxan darada geystay, mana ka xireyno, gacan adagaan lagu soo qabana hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, barnaamijkii dhacdooyinka telefishinka Risaale ee Muqdisho aad ka daawanayseen. Kaamaradii Maxamed Saciid, farsamadii Kooshin, anigoo Axmed Tifo Xasan ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona maalinta xigta, nabadgelyo.